Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii afraad, bisha waa 26. Balaan isla eegna barnaamijkan oo Aljazeera ay diyaarisay, oo ay ka diyaarisay culimadii iyo dadkii saynisyahaniinta ahaa ee technologyga ku takhasusay, ee chemistryga ku takhasusay, ee fadaaga ku takhasusay, ee spacega ku takhasusay, spaceka, oo dhammaan ka haajiraya dowladdii Maraykanka oo u haajiraya xagga iyo China iyo Faransiiska. Arrintan maxay ku dhacday? Dowladdan Trump maxay la timi? Horta madaxweynuhu markuu kaa xumaado, wax walba way kaa xumaadaan. Taa horta ku bishaarayso, markaad madaxweynaha dooranayso iska ilaali. Bal imanka ninkii Trump wuxuu ihi waxaan ku bilaabayaa dowladdeyda inaan yareeyo kharashka dowladda. Wuxuu ka bilaabay wixii la odhan jiray research and development, oo ah yacni horumarkii iyo de research wixii la samayn jiray, baadhitaan ahaa. Wax alaale wixii culamaa iyo research joogay dhan budgetyadu ka jaray. Waxaa ka sii daran dhinacii hijrada iyo ICE oo daba gashay culimadii, weliba qaarkiisas lagu eedeeyey inay dowlado kale hee la shaqeeyaan oo dowladaha Maraykanka oo aanu happyga ku ahayn, amba ay ka soo jeedaan, amba xidhiidh ay la leeyihiin. Kadibna kuwaasina way beegsatay. Bal markaa hal tusaalo marka horeyna siinayaa oo hal caalina. Qaybta labaad barnaamij waxaan ku arkaynaa budgetyada laga jaray iyo inta association amba inta organization waa Trump hawada ka saaray intan xilka dambe uu hayay. Xagga dambe waxaan ku eegaynaa dowladaha ka faa'iidaystay iyo sida maaragtay looga rartay maskaxdii Maraykan. Kusoo dhawaada barnaamijka.
2005 عالم كيمياء عبقري.
Waayo, ninkan waa ninka tusaale marka waa lagu bixinayo, waa nin Qase ka soo jeedo Falastiiniya weeye.
هجرت إسرائيل أسرته من غزة فرحلت إلى الأردن.
Markaa ninkani Qasu ka soo cararay, wuxuu tegey meesha la yidhaha Urdun.
ومنها سافر عمر إلى الولايات المتحدة.
Marka magaciisa waa Cumar baa la yidhahdaa, waa chemistry, waa chemist weeye. Wuxuu tegey Maraykanka markaa.
حيث أظهر براعة كبيرة في علوم الكيمياء فحقق
Marka markaasuu halkaasuu ka soo muujiyey yacni dee cilmi aan caadi hayn oo chemistry la soo baxay.
إنجازات غير مسبوقة مكنته من نيل أرفع الجوائز العالمية.
Markaasuu ku guulaystay jaahisadii adduunka ugu sarreeyey oo ay ka mid tahay Nobel Prize 2025-kii oo chemistryga buu qaatay.
على رأسها
Isagoo ka socda jaamacadda California.
جائزة نوبل عام 2025. بعد أقل من عام على هذه
Waaye, sanad kadib hadda markuu jaahisadaa qaatay maxaa dhacay? Waa Cumar baa laga hadlaya.
الجائزة تخلى عمر عن موقعه في جامعة كاليفورنيا.
Horta wuu iska casilay meeshuu ka haystay jaamacaddii California.
وانتقل إلى جامعة تسينغ هوا الصينية.
Jaamacadda la Tsinghua Asiniya ayuu tegey, Tsinghua University oo China buu ninkaas iska dhiibay. Waa sii daayay ninka Falastiiniga ah.
فلماذا فعل ذلك؟
Markaas hadda barnaamij ka bilaabaya, muxuu sidaa u sameeyey ninkani haddaba? Keligii haddaba ma halkaasi qisadu ka bilaabaysaa ila mariya markaa.
برر عمر خطوته بأن أجواء البحث العلمي في أمريكا لم تعد مشجعة.
Waka wuxuu arrintiisa ka dhigay buu yidhi Maraykanku ecosystemkii platformka culimada u diyaariyey muu noqon mid wax sii dhiirigeliya. Cilmiguna inaad dhiirigelin iyo marxabayn iyo soo dhoweyn, ila maskaxda waa la tuujinaya. Maskaxda markaa tuujiskeedan waxyaaba far dadka dee culimada gacanta ku haya hawsha hayo igaga xariifsanay, laakiin qofka caalimka markaad haysanayso waa inaad ecosystem dhan ama platform dhan u diyaariso sida bahashan maskaxdii dee waxaad uga baahan tahay ay u dhiiqdo. Marka wuxuu ku leeyahay mau noqon, waa erey dee uu ku qurxinaya ee bii'adii Maraykanku bii'ad sii dhiirigelinaysa aqoontaydii cilmigaygii may noqon. Maxaa isbedelay?
منتقدا إدارة الرئيس ترامب التي خفضت الكثير من تمويلات المراكز البحثية.
Waka markaas wuxuu ku bilaabay arrinta kood waxa weeye in takhfiidaad in lagu sameeyo, hoos loo dhigay lacagihii ku baxayay, budgetyadii ku baxayay maraakista iyo waxa weeye meelahan wax lagu baadho cilmi baadhista.
وتشددت في مواقفها من المهاجرين الذين يراهم عمر العماد
Iyo sidoo kale de inay aad loogu adadkaaday muhaajiriintii iyo dadkii aan soo galootiga ahaa aan ahayn Maraykanka asliga ah.
الأساسية لريادة أمريكا العلمية.
Kuwaasoo oo ah xajar asaasa Maraykanka cilmigiisa. Ilaan Maraykan waa qaxoonti isku tegey, waa sooma gebigiisu waa qaxoonti isku tegey Maraykante.
كلام يظهر الكثير من الخطورة، خاصة لو علمنا أن ما أقدم عليه عمر ليس تجربة فردية
Arrintan waa arrin khatara buu yidhi, mana aha arrin Cumar oo keliya ku kooban.
وإنما محنة جماعية عاشها كثير من العلماء.
Waana mixnad ay dad fara badan oo culamo ah oo yacni cilmigii damaadiga ahaa ku jiray ay arrintaasi dhibaatadaasi ay haysatay weeye.
غادروا الولايات المتحدة أو أوشكوا على المغادرة.
Waa dad tegey iyo dad iminka diyaargarowa sii baxaya, awshaku cala almuqaadara, yani iminka sii socda.
فكيف وقع كل ذلك؟
Haddaba arrintani sidee u dhacday?
مع الوصول الثاني لترامب إلى البيت الأبيض، تبنت إدارته سياسة لخفض النفقات الحكومية.
Waka markuu Trump kusoo noqday mar labaadda gurigii, siyaasaddu qaatay waa maxay? Uu xukunka kusoo noqday in la yareeyo kharashka dowladda.
شملت قائمة الضحايا البحث العلمي الذي
Waka marka daxaaya waxa weeye meelihii budgetka laga jaray waxaa ka mid ah cilmi baadhistii.
تقلصت موازنته بشكل كبير. إلغاء آلاف المنح البحثية.
Waxaa hortii la xidhay minax ilbaxsiya, boqol kumanaan minax oo ah yacni la siiyey fiisayaashii iyo dadkii dee maskaxdii lasoo dhoofin jiray waa la xidhay, fiisayaasha waa la xidhay.
اقتطاع 4 مليارات دولار من موازنة تجارب
4 bilyan oo dollarna waxaa laga jaray cilmi baadhistii afar
طبية. طرد جميع أعضاء مجلس العلوم الوطني.
Waxa kale la eriyey Majlis Alculuum Alwadaniya, majliskaas oo association dhan ahaa, isagana iska tagaa la yidhi, oo dee iskugu iman jireen wax alaale waxaa caalima, majliska albaabada loo laabay.
حل لجان علمية قدمت المشورة للحكومات الأمريكية في مجالات معرفية شتى.
Iyo intaas oo maaragtay association oo Maraykan xukuumadda la wadaagi jiray macluumaad, ilan xukuumaddani marka ugu dambaysa waxay ku fadhiisanaysaa culimadeeda xagga dambe ka fadhiya dadkeeda wax analyse gareeya, waxay u keenaan xukuumaddu ay fulisaa, xukuumaddu waa fulin. Laakiin intaas oo association oo Maraykanka la soo xidhiiri jirtay iyo intaasoo department oo intaasoo faculty kala qaabilsanaa, intuba way joojiyeen, maadaama dee budgetkina laga xidhay, layidhi iska tagana.
بعض من تداعيات الزلزال الذي رج منظومة البحث العلمي الأمريكي.
Waa ku mudaharaadadii ka dhacay maaragtay ii sheeg culimadii mudaharaadaysa iyo dadkii researchka mudaharaadaya, waa kuwan markii budgetka laga
خلال الفترة الأخيرة، وما خفي دوما أعظم.
Qarsoonna intaa uu ka wen yahay oo sheekadu way soo socotaa, u kaadiyi wey.
But we will never let that happen.
فسياسات ترامب المتشددة ضد المهاجرين لم ترحم حتى العلماء
Waka siyaasaddii ISIS xataa umay naxariisan culimadii iyo dadkii saynisyahaniinta, umay naxariisan siyaasaddii ISIS ee dadka dareeriyadii.
والباحثين، فالقيود الصارمة المفروضة على التأشيرات قللت
Kuna darso oo waxa weeye deb waxa la saaray pressure fara badan amba shuruudo fara badan baa lagu xidhay fiisayaashii culimada iyo dadkii dee cilmiga u imanayay Maraykan amba cilmiga ka faaidaysanaya.
من إقبال باحثي التكنولوجيا والعلوم على
Kuwii baaxisiin technology hadday yihiin iyo kuwii istismaaraadka hadday yihiinba iyo barnaamijkii Maraykankaba, intaba fiisayaashii waa lagu adkeeyey.
الاستفادة من البرامج الأمريكية. بالتزامن مع ذلك ضاعفت هواجس حماية الأمن القومي فحظ
Arrinta kale meesha ka soo baxay waxa weeye alamnu alqowmi, waa kiiskii la marsan jiray ahayd waxaa ku soo gashay howlihii dowladda. Amnulqowmigii ayaa loogu soo marmarsiyooday raggii muhaajiriinta ahaa oo la yidhi dowlado kalaa la xidhiidhaan.
على الباحثين المستفيدين من التمويل الفيدرالي
Oo waliba waa kuwa ka faa'iidaysta lacagta federaalka, waa lacagta dowladda ay bixiso weeye.
التعاون مع أي مؤسسات داخل دول تصنفها واشنطن
Waa inaanay la macaamilin dowladaha ay Washington u taqaano dowladaha lidka ku ah.
بالمثيرة للقلق، وعلى رأسها الصين.
China u horeeya.
ما أدى إلى تكثيف المتابعات الأمنية ضد العلماء الوافدين
Waka waa ta keentay in la daba raaco culimada cusub iyo dadka cusub ee maaragtay waxbarashada u yimi, saynisyahaniinta cusub in la daba galo.
من الخارج، مثل ما جرى مع 119 عالما طردوا
119-ka caalamiyaga waa la eriyey.
من مناصبهم لمجرد شكوك
Waa laga eriyey manaasibta hayeen, waa 119 baaxis wey, waa laga eriyey.
أمنية
Waxaana looga shakiyey arrimo amniga la xidhiidha.
لاحقت تعاملهم السابق مع جهات
Iyagaana horena ula macaamili jireen, ii sheeg tacaamul saabiqa waa waxa weye hore ula macaamili jireen Jihooyinka marka hore ka soo hadlay China ay ka mid tahay.
خارج أمريكا. مثل هذه القضايا لم تخلو من الاتهامات بالاستهداف العرقي بعدما
Waay arrintan weli waxay sii daba taallaa, kuwa culimadan waxay leeyihin arrintan waa arrin cirqiga khusayso oo waxa weeye waa arrin qaxoontiga khusaysa, maaha arrin cilmiye, waa arrin loogu soo marmarsiinayo inaanu nahay dad ajaanibadii. Marka arrintii ISIS tun weeye, waxba Trump yaanu ka dhigin arrin amni khusaysiyo, sheeko noocaas yaanu ka dhigin bay leeyihin.
تبين أن 88% من العلماء الملاحقين ذوي
Waa kaa 88 ka mid waxay noqdeen Chinese.
أصول صينية.
Oo usuulin siiniya noqdeen, waa kuwii la eriyay 119-ka ahaa.
لتنشر الرعب بين قطاعات كبيرة منهم، بعدما وثقت دراسة أجريت على 1300 عالم صيني أن 72% منهم لا يشعرون
Waa kaa diraasad lagu sameeyey 1300 oo caalim oo Chinese oo jooga Maraykan, 72% waxay yidhahdeen anagu amni dareemi mayno, yani hawshan seeftan annagana wayna qaadaysaa weeye.
بالأمان كباحثين أكاديميين بسبب ممارسات الحكومة الأمريكية.
Waa baaxisiin akaademiyiina weeye. Sababtuna waxa weeye mubaarasada waddo amba waxaan ay xukuumadda Maraykanka ku samaynaysa weeye.
نتيجة لكل ذلك تسلل الوهن إلى قطاع العلوم الأمريكية. توقفت الكثير من الأبحاث في مجالات شديدة الأهمية
Meelo badan baa istaagay buu yidhi researchkii laga waday iyo cilmi baadhistii laga waday.
كالذكاء الاصطناعي وصناعة الأدوية
Sida AI-ga Iyo dawo samaynta ama dawo horumarinta.
وغيرها، كما حدث انخفاض كبير تجاوز 18% في معدلات الباحثين الدوليين في أمريكا.
Waa kaa 18%-na waxa weeye dadkii baaxisiinta dawliga ahaa iman jiray Maraykankuna hoos ba u dhaceen.
والعاقبة الأهم تحول الولايات المتحدة ربما لأول مرة في تاريخها إلى أرض طاردة للعقول.
Waa markii koowaad ee Maraykan hadda uu isku bedelo dad waddan caqliyadii eriya. Marka hore caqliyada wuu yeedhin jiray Maraykan, iminkana wuu eriyaa buu noqotay hadday sheekadiisa noqoto.
هنا نعود من حيث بدأنا إلى
Hadda aynu ku noqonna buuri halkii aynu ka bilaawno, ah ninkii Cumar.
عمر ياغي الذي كان ينتظره مستقبل عريض في الجامعات الأمريكية.
Waa kaa mustaqbal cariida ka sugaya, mustaqbal weyn baa ka sugaya jaamacadaha Maraykanka ninkan. Ile shalay buu Nobel Prize qaatay, muxuu ahaa, ii sheeg, Nobeltii uu qaastay chemistryga, sooma? Marka mustaqbal weyn baa sugayay. Marka ecosystemka dadka u diyaarinayso dee waa inaan bahashan culimadu waxay leeyihin sida maaragtay ninka askarigu kaga bilaabo xadhig ilaa uu ka garanaya jarnaal, waa inaad cilmigan dee jaranjaradii baa u diyaaro oo dee Maraykan intaasoo sano platformkan diyaarinay. Marka maadaamo yani intaasoo sano uu diyaarinay, waa inuu caalimkii jaranjaradan uu fuula de. Marka waxyaaba Maraykan lagu soo dooran jiray jaranjaradana ka mid ah oo dee dadka la tartamaysiyo, cilmiguna tartan kama soo hadho. Mar alaaliya marka maaragtay baasha tartan la geliyo, aad aragtay ninkan halkuu baasha ka istaagan marka sheekadan Maraykanka taallay ayaa dadka o dhan soo jiidanaysay, laakiin marka timeesha ka baxda waa la siryanayay. Marka ninkani hawl badan baa sugaysay, cilmigan uu bartay inuu xataa gudbiyaabay ahayd oo taytala fara badan uu helo oo hawlo badan baa Maraykanka ka dhex sugayay ninkan nimanka China ku tegay China.
بعدما تزينت مسيرته بأرفع الجوائز، لكنه قرر التضحية بذلك هربا من الأوضاع التي بات يعيشها في الولايات المتحدة.
Markuu Maraykanka ka yaabo iskaga tegay ninkaas.
عمر ليس وحده، وإنما
Marka Cumar keligii maaha, yaa soo raacay Cumar ee kale?
لحقت به شيرلي مينغ خبيرة
Shirley Bigmantana waa Chinesad weeye, asalkeedu waa Chinesad.
البطاريات البارزة.
Waxay ku caan baxday oo ay khabiir ku tahay bayteriyadiisa loo sameeyo.
وغيرهما كثيرون. شارك قرابة 1600 منهم في استطلاع أجرته مجلة فيتشر، أكد 75% منهم
Waa kaa majalada Feature oo 1600 oo wareysatay caalim, 75% ka mid waxay leeyihin waanu sii deynaynaa. 75% ka mid waxay leeyihiin
أنهم يفكرون في مغادرة
Waxay ku fikirayaan inay Maraykanka ka tagaan. Waa 1600 qof oo la weydiiyey, 72% baa yidhi waan iskaga tegaynaa Maraykan.
الولايات المتحدة.
Waa dadkii culimada ahaa weeye.
بعضهم تخطى مرحلة التفكير وتقدم بالفعل بطلبات
Waa ka haddaba dalabaadkii waa kan way ka gudbeen buuri qaar ka badan ka midii marxaladii tafkiirka, waxay u gudbeen inay dalbadaanbaba oo yidhaahdaan niyow annagoo naqaabilo, oo ay la hadlaan Yurub oo ay la hadlaan China oo ay la hadlaan Singapore, dalabaadka socdaba.
للعمل مع مؤسسات خارجية، لترتفع تلك الطلبات بنسبة 32%
Marka 52% bay kor u dalacday dalabaadka la dalbanayay in culimadan ay yaacaan ee waddamada kale ku yaacaan.
عام 2026 مقارنة بالعام الماضي.
Marka la barbar dhigo 2026kii 32 bay kacday boqolkiiba.
على النقيض تماما، تبنت الكثير من الدول
على النقيض تماما. Cala naqiidi tamaam, bilcagsi yaa ka faa'iidaystay haddaba.
سياسات لاقتناص العقول الأمريكية إلى معاملها، مثل الصين التي أعلنت تقديم حوافز هائلة لجذب النخب
Waa ka xawaafis haa'ila, yacni siin waxay u diyaarisay intaas oo lacaga, platformyada u diyaarisay, nolosha u diyaarisay, meesha la keenay mid waalantay waa China, waxaa ku xiga Faransiiska isaguna.
العلمية إلى مؤسساتها للالتحاق بها عام 2025 وحده. كذلك باريس التي أطلقت
Baariis iyaduna Faransiiskana ku doonay inuu soo kaco, meesha uu soo galo, isaguna wuu u yeedhay. Singapore waa u yeedhatay. Barnaamijku iga dheeraaday, laakiin waxaan rabay inaan idiin fahansiiyo yacni madaxdu markay maaragtay baashu xagga sare ka waalato inay xagga hoosena ka waalanayso. Bal imanka ninkii Trump budgetyadan uu ka ururiyey muxuu siiyey? MAGA la siiyey. MAGA waa dadkii, ii sheeg, meeshii Kongareeska qasabka ku galay ee berigii dhawey dee 2021 markuu ku guuleystay dee ninkii Biden xoogga meesha ku maray. Dadka baa leeyahay tacwiidaad ha la siiyo, ha lagu raaligeliyo, bar ha loo dhiibo. Marka caqliyadaasi markay ku maamulayso, waddanku san u waalanaya, waxa alaali wuxuu cilmo jirtay ko ka yaacay. Marka waa sababtaan kuu leeyahay ka taxadirnow, ka taxadirnow madaxweynaha markaad u codaynayso. Arrintaas arrin fudud maaha, waa arrin siyaasaddiisu ay ku saamayn doonto mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Wali marka ninkii Trump halku Maraykan dhigay daawo, hadday siyaasad noqoto, hadday istiraatiijiyad noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday culimo noqoto, hadday daakhil noqoto, hadday khaarij noqoto, natiijadiisu waa tan. Halka kala soo warka waxaan kursi milahay baa idiin salaamay. Warka laba inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum.